Shacabka ku dhaqan magaalada Gaalkacyo ayaa aragtiyo kala duwan ka dhiibtay xiisada ka dhalatay xilka qaadista taliyihii ciidanka BSF ta Puntland. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya waryaheena Cabdikaafi Caruus.
3 maalmood ka hor ayay ahayd markii madaxweynaha Puntland uu soo saaray warqad uu xilka kaga qaaday agaasimaha ciidanka BSF Maxamuud Cismaan Diyaano. Markii ay soo baxday warqadaasi ayaa gebi ahaanba waxaa qaadacay hogaanka sare ee BSF, waxa ayna ku tilmaameen inay tahay mid baalmarsan sharciyadda. Dhanka kale, ciidanka BSF ayaa isugu soo ururay taliska ay ku leeyihiin magaalada Boosaaso. Waxaa soo baxaya warar sheegaya in ciidamo ka tirsan daraawiishta Puntland ay ku biireen ciidanka BSF, walow taliyaha ciidanka daraawiishta Puntland uu sheegay in arrintaasi tahay mid waxba kaba jiraana. Haddaba shacabka ku dhaqan magaalada Gaalkacyo ayaanu wax ka weydiinay sida ay u arkaan khilaafka soo kala dhexgalay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo ciidanka BSF, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Colaadda laga baqayo inay ka dhacdo magaalada Boosaaso wax xun oo waxay ila tahay naf iyo maala. Waxaan walaalahayga jooga gobolka Bari, magaalada Boosaaso, u dirayaa baaq nabadeed. Waxaan leeyahay, walaalayaal, wax kasta oo ina soo kala gaara ku dhammaysta wada hadal iyo walaalnimo iyo nabadgelyo. Uma baahna dalkeennu burbur, waxaan u baahannahay horumar iyo waxqabad iyo isku tiirsanaan.
Waxaan baaq u dirayaa ummadda reer Puntland dhammaan meel kastoo ay joogaan, odayaasha, isimada, waxgaradka. Puntland waxay caan ku ahayd hooyadii nabadda. Maanta qalalaaso iyo dagaal in loo horseedo oo ayadii laysku hor keenana aad bay mataqaanaa waxay u tahay dhibaato u tahay. Wiilashii walaalaha ahaa ee difaaca iskula jiray ee wada dhashay in maanta la yidhaahdo hubka la isugu dhiibo aad iyo aad bay waxay u tahay dhibaato u tahay. Hawshaas waxaan odhan lahaa ha laga noqdo. Madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni hawshaasi xaaladeedii haddeer ma taagna. Xilli qalalaasaa lagu jiraa, xilli doorashaa lagu jiraa. Waxa weeye baaqa aan dirayno waxa weeye, maadaama aan gobolka Mudug dhammaan raggii joogay ama dadkii ku noolaa aan nahay, kolley ka fakar ahaan iyo aragti ahaan waxaan u diraynaa baaq. Hawshaasi madaxweynuhu doorashada inta ay ka dhacaso waa in waxaan odhan lahayn ra'yi ahaan waa inuu kaadiyaa madaxweynihii dalka asaga ah, mudnaanta iyo mas-uuliyadda asaga haya. Ceeb hore iyo dhibaato hore midna ma lahayn, eed hore iyo magaciisii kale ma gelin, habkiisa iyo nidaamkiisa iyo xukunka iyo mas-uuliyadda si fiican buu u watay. Haddana waxaan rabnaa oo baaqa noogu diraynaa, haddii Ilaahay idmo, inuu hawshaasi isimada iyo odayaasha ka yeelo, annagana naga yeelo baaqayaga, isagoo madaxweynahayagiya. Wiilashu waa wiilashiisii, waa raggiisii.
Waxaa istirirayaa waa dadkayagii, waa caruurtayadii. Askarta hadba dhinac loo yaacinayaa, annagaa dhallay islaaya la leeyahay, qoryaha la isugu dhiibayo. Waxaa weeye carruurta eedu xabad gelinaya, hooyadayinkaa ku la'aanaya. Bal aan ka soo kabannay, ma mid kalu noo soo horseedaya? Abal baan agoon ahay, abal baan dadkii nala ka laayay, abal baan agoon meelaha jiitamayna ahay, abal baan raggayagii la laayay, carruurihii la laayay, dumarkii la laayay. Waxaan ku noolahay iyadoo ay jirin, haddana in wiilashayadii iyo wiilashii labadii aan dhalay qoryo la isugu dhiibo raalli kama nihin. Waxaannu raalli ka nahay nabad in wax lagu dabaalo. Qoladii gardara odayaal baan leenahay, cuqaylaan leenahay, nabadoonnaan leenahay, in arrinta la galo oo la xaliyo.
Puntland dagaal uma baahne, waxay u baahan tahay dhaqaale iyo haddii la ku reer nabadgelyo. Waa in la joojiyaa sida ugu fudud oo ugu fudud oo ugu sahlan, waa in la joojiyaa dagaalka. Dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Waxaannu u soo jeedinaynaa madaxda Puntland, khaas ahaan Deni, inuusan haddii la kureer dagaal ka curin haddii la kureeya waddanka Soomaaliya, khaas ahaan mataqaanaa gobollada Puntland.
Magacayga waxaa weeye Saacid Siis Faarax. Dhibka halkan ka jira aad iyo aad baa uga xumahay. Maantana maalin dagaal loo baahanyay ma ahan. Dalka abaaruu joogaa, doorashaa lagu jiraa. Marka maanta ma ahayn maalin dagaal waddanka loo horseedo. Hawshaasna 100% eedada madaxweynaha iska leh. Madaxweynaha waxaa ka codsanayaa waddanka dhibka inuu ka daayo. Waddanka doorasho ku jira, abaaruu galay, abaaruu ku jira. Marka madaxweynaha waxaa ka codsanaya waddanka dhibka inuu ka daayo.
Waxaana lagu yaqaanay hooyadii federaalka iyo nabadgelyada.
21, 22 annagoo jirna maanta inaan dagaal curinno waxna qabta maaha. Haddaan nahay shacabka reer Puntland, dagaal ma rabno. Dad shacab ahaan intaasaan uga jawaabayaa anigoo ku hadlaya afkii shacabka. Ma rabna dagaal, noomana qabto, mana doonayno.
Goobaha waxbarashada oo xirnaa maalmihii ugu dambeeyey magaalada Boosaaso ayaa maanta dib loo furay. Dhanka kale, madaxweynaha Deni ayaa waxaa lagu wadaa maalmaha soo socda inuu gaaro magaalada Boosaaso. Cabdikaafi Cali Caruus, Somali Cable, magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug.